Asxaabta pageka ku xidhan, aad baan idin salaamayaa, soo wada dhawaada. Waxaan rabaa inaan idla wadaago oo idiin sheego, si wanaagsan baa layma maqlayaan filaya. Waxaan rabaa inaan idla wadaago oo idiin sheego wararkii ugu dambeeyey Somaliland iyo guryihii. Qodobka waa ka hadli doonaa, guryaha la boobayo, guryihii beesha Daarood oo laysku haysto oo qolo walba leedahay annaga gurigaa qaadanayna. Waxay taasu dadka tusaysaa in durbaba, ma garanaysaa, guryihii la kala boobayo. Waad soo qaban doonaa caawa. Taas waxay caddaynaysaa in guryihii la boobayo, guryihiinii laysku haysto. Waxaa la isku haystaa iminka guryihii Haas, ninka la yidhaha Haas ee la odhan jiray, magaciisa muxuu Cabdisaaq Ataash, ayaa wuxuu ku leeyay dhowr guri buu ku leeyay meeshan magaalada Hargeysa. Markaa guryihiisii ayaaba waxaa la leeyahay ilmo Muuse Biixi baa waxay leeyahay annagaa qaadanayna, annagaa qaadana guryahaas, annagaa xaq u leh. Kiina Jabuutaawi waa ogeydeen xalayto, waa anigii idla wadaagay, idiin sheegay in ina Jabuutaawi guryihiisii la qaatay. Fadlan barnaamijka like garee, sina share garee, si gudbiya. Aad baan salaamaya, suna wada dhawaada. Marka waxa weeye niyow meesha dhibaato noocaasaa ka socota. Arrintaas guryaha Dhulbahante iyo Daarood ee la urursanayo waxaa kasii daran oon rabaa in la wadaago arrinta gabadhii xalayto aan ka hadlayey ee ka tirsaneyd xisbiga Waddani. Horta gabadhii ilaa hadda cid u dhaqdhaqaaqday oo badan ma arkayno, laakiin maanta waxii dhacay baan iska yari dabageynayaa isa waxu dhaceen. Xalayto waxa isku keen dambeysay aloo magaranaysaa yidhi gabadhii waa la xidhay, waa la qafaashay oo buurta kala jeexan baa gabadha la geeyey, dhibaatana waa la soo gaarsiiyey. Waxay ahayd waxaas waxaa lagu macnayn karaa arrintaas inay kidnapping ahayd, in la afduubtay gabadhaas. Gabadh la afduubtay bay ahayd oo magaranaysaay nimankaa weliba Muuse Biixi ciyaalkiisaas fadaraha ah ee magaalada Hargeysa ku haysto, Axmed Muuse Biixi ka la yidhaahdo iyo dhowr kale oo magaranaysaa iyaguna la shaqaysto, oo waxaa jira group dhan oo basaasina. Macnaha isagoo qura maaha, waa ilaa shan iyo barnaamijka sii shaargaray sii gudbiye, waa ilaa iyo dhowr iyo labaatan dhalinyaraa weyn. Dhowr iyo labaatankaa dhalinyaradii qaar waxbay soo basaasaan, qaar cidda lasoo basaasay qabtaan, qaar magaranaysaay kuwaasay magaranaysaay kasii daba shaqeeyaan. Waxa weeye meesha dhibaato weyn baa ka jirta. Marka waxaa la yidhi, sida wararku nagu soo gaarayaan, markii arrintaasu dhacday xalayto ee magaranaysaa gabadha la xidhay, gabadhu waxa ay is aada isu xigaan taliyihii hore ciidanka, afhayeenkii hore ciidanka booliska Somaliland, Faysal Xiis, oo garanaysaan oo ahaa afhayeenkii booliska, isla markaasna ah nin aqoon aada u dheeraada u leh magaranaysa ciidamada booliska iyo arrimahaasoo luuqado badan, ilaa saddex luuqadood buu ku hadlaa ninkaasi, luuqada Talyaaniga oo waddanka Talyaaniga wax kusoo bartayba. Waa ninka qura ee booliska ee khibrad leh boolis ee dowlad iyo nidaam system of government ka yaqaana ee meesha jooga weyn. Waxaan kale waa wada reer miyi, wax darajo la iskaga taxay oo aan ciidan soo marin, akademiyad soo marin, xataa Talyaani aan kasoo bixin weyn. Marka ninkaas waa nin khibrad badan leh oo magaranaysaay wuxuu kasoo baxay dalka magaranaysaa Italy, gaar ahaan Roma, jaamacadda Roma ee akademiyada ugu weyn buu kasoo baxay. Ninkaasi afhayeenku ahaan jiray oo waa tixilka laga qaado, waa garanaysaa, oo Muuse intii dambe rag badan oo saraakiila oo booliska u badnaa oo ino magaranaysaay ninkaasi ku jiro, oo uu ku jiro magaranaysaay ninkii taliyaha aagga bariga oo dhan ahaan jiray isaguna, rag badan oo noocaasa ayuu horta xilka ka qaaday ninkaas. Ninkaa Muuse raggaasu xilka ka qaaday. Marka waxaa la yidhi Faysal Xiis baa loo tegay oo lagu yidhi dee inanti baa la xidhay oo Muuse Biixi inankiisa baa xidhay. Subax xilli horaa loo tegay, lagu garaacay gurigiisa isagoo ordaya, gaarigiisa u kaxaystay. Malaa taliyaan CID dana nin Guhaad Cabdigahir la yidhaahdo, oo Cabdigahir baa dhalay, Cabdigahir oo garanaysa abwaankii weynaa Soomaaliyeed, inankiisoo malaa isaguna taliyaha CID da ku magacaaban. Waxaana waa pronouns, magacyadana ma shaqeeyaan, they doesn't work, ma shaqeeyaan. Waa magacyo lagu magacaabay, hebel baa taliyaha ciidanka sirdoonka ah, hebel kalaa magaranaysa waxaasa, laakiin waxay magaranaysaayey awooday leeyihin totally ma jirto. Wax awooday leeyihin ma jirto, awood ma laha. Macnaha waxa weeye magacaas uu ku magacaaban yahay, laakiin ma laha awood uu qof ku soo daayo iyo awood uu qof ku xidho isagu. Waayo de meesha nidaam dowladeedba kama jiroba.
Waxay noqotay dowladdii centralized. Dowladdu waxaa la doonayay in la dadejiyo, centralized ay noqoto, oo taliyaha CID du awooddiisa iyo magaranaysaayey responsibilitygiisa iyo authoritygiisa waa inu lahaadaa. Waa taliya aan authority lahayn, waa taliya aan magaranaysaayey awood magaranaysaayey, macnaha Muuse Biixinankiisa oon waxbaba ahayn baa ayaa magaranaysa ka awood badan. Meeshii iyagoo yaacayay tegeen baa la yidhi. Horta waxaa tegey taliyaha CID da tegey, sida la sheegayo xabadaaba lagu riday, baaskooladaaba lagu qabtay. Waxaa tegey Dabagale oo isaguna dee systemkaa u shaqeeya, isagana ma garanaysaayey, isagana ma garanaysaa xabadaha laga dul riday oo waaba la holgareeyey, gebigooda waa la holgareeyey, jooga baa la yidhi. Waa taliyihii dhammaay booliska weyn. Waxaa kaloo tegey baa la yidhi haddana Mustafa Xiiso, isaga waxaa lagu yidhi ninkan gudaha noo soo geliya baa la yidhi, gudaha noo soo geliya, waaba loo baahan yahay kana gudaha. Sidii carruurta inta la geliyey ayaa magaranaysa iyagoo arkaya la xidhay. Ina Kaahiniyana waxay u yaaceen baa la yidhi madaxtooyadii, Muusaan u tegaynaa, iyo waxay yidhaahdeen inaga keena meeshanoo aynu tagno ninkii Muuse ahaa siduu soo daayo magaranaysaayey. Inan baa loo socday, inantii loo socday baa sheekada way dhaafto. Mustafa Xiiskii baa isaga laftiisana waa magaranaysaayey jeelkaa lagu riday. Marka waxa weeye meesha qaran ma jire, qaran iyo waxaan qaranka ka sheekanaysa anugu ma garanaye. Warniyow meeshan horta waxaasaa ka jira. Ina Kaahin xataa waxaa la yidhi niyow adiga laftaada waaba lagaa shakisan yahay. Waxaa lagu yidhi ina Kaahin adigu Laascaanood baaba aad gacanta ka bixisay, Laascaanood baaba barnaamijka sii sheergareyn, Laascaanood baad faraha ka bixisay, Laascaanood baad ka soo carartay, adigu aabbahay adaaba lugooyey buu taagay. Wallahi arrintaas waa arrin maanta dhacday. Macna wuxuu ku leeyahayba aabbahay in dadku ku kacaan oo ma garanaysaa laga soo eriday Laascaanood oo dowladdiisa ay burburto oo systemkiisu fashilmo, adigaaba ka dambeeyeyna Kaahinow ayuu taagay in Muuse Bixi, adigaaba ka dambeeyey waxaanba oo aabbahay adigaaba rababa inaad booska ku haysta oo inqilaab baabad waddaa, aan dhiig ku daadan oo waxan baad waddaa. Horta Muuse Biixi halkaasay marayaan ciyaalkiisi. Muusaaba waxay ku leeyihin Muuse Biixi ayaaba weerar lagu yahay oo la rabaa in xilka laga tuuro. Muusan difaacaya waabuu taagay kiisiira. Madaxtooyadiiba markaa waxaa la yidhi iyagoo yaacaya tegin, Muuse bay u tegin. War Muuse, dee inan ka yaro waalan maad naga qabatid, inankaaga yaro waalan, inankaaga yaro waalane rasaasta nagu ridaya, dee maad naga qabatid ood la hadashid? Muusena waxaa buu yidhiba inankaygu wuu saxsan yahay, wax walow sameeyana waa wax ma garanaysaayey saxa weeyaan, qaladba inankayguma sameeyo, sharci buu ku socdaa, sharci ha lagu wada fadhiyo, sharci ha lagu wada fadhiyo taagayaba Muuse Bixi. Meesha sharci inay Kaahinow ku fadhi oo wuxuu ku leeyahy, wuxuu igu eedeeyey Laascaanood inaan anigu magaranaysa gacanta ka saaray oo aan magaranaysaay anigu Laascaanood Dhulbaanta uga soo cararay, qaladaad badan burkada iga saaray, inankaaga iga qabso. Horta waxa weeye baashi halkaasay maraysaa. Magaalada Hargeysa dadkaasa waxaa ka samaynaya, cid ka qabanaysaana ma jirto, xisbiye iyagoo hadlayaana ma jirto. Xisbiyadana hore loo abiisgareeyo, ciraha aad aragtay baaba indhaha wax lagaga buufiyey oo isaguna maalima idaacadda ka lahaa indhaha lagaga buufiye wax lahaa.